Kala kulantay qorshe ay ka doonaysay Midowga Afrika. Waa xubinta ay ku saabsantahay aragtida Radio Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay qorshe ay ku doonaysay in shirkii Midowga Afrika ku cambaareeyo heshiiskii isfahan ee ay 1dii bishii January 2024 kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Midowga Afrika wuxuu gebi ahaanba dhigaha ka furaystay inuu wax ka soo qaado eedeymihii iyo baaqyadii Soomaaliya oo uu arkay mid jariska xoornimo ah, waxayna ku baaqeen in wixii khilaafaad ah laga yeesho wadahadal. Dowladdan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya waxay u ahayd mid aad uga xumaatay natiijadii kaga soo baxday shir madaxeedkii 37aad ee Midowga Afrika. Waxaa qorshahaasi ka bariiqday ay maamulka Muqdisho ku qariyeen fadeexadii Xasan Sheekh kaga dhacday shirkii Midowga Afrika oo uu la tegay ilaalo hubaysan, taasi oo sababtay in muddo laga hor istaago inuu galo goobta shirkuu ka socday ilaa hubka laga dhigayay kooxdii dableyda ahayd ee uu shirkaasi u kaxaystay. Sidaasi darteed waxaa maamulka Muqdisho kasoo xirmaya albaab kasta oo uu doonayay inuu ku hor istaago aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska taariikhiga ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo labada dal wadaan sidii dhowaan heshiis rasmi ah oo hirgala ay ugu bedeli lahaayeen loona fulin lahaa. Heshiiskan ayaa waxa uu wax weyn ka tarayaa isdhexgalka ganacsiga iyo ammaanka mandaqada, waxaanu waafaqsan yahay heerarka caalamiga ee jidaynaya in dalalka Bariga Afrika ay yeeshaan isdhexgal dhaqaale iyo wax wada qabsiyo salballaaran. Ugu dambeyn, waxaa la joogaa xilligii maamulka Muqdisho xaqiiqada usoo noqon lahaa oo ay ku mashquuli lahaayeen inay xasiliyaan dalkooda oo maraya marxalad quus ah, islamarkaana xudun noqday xasilooni darro iyo argagixiso.